Isweydaarsadaan. Qamadi qamadi, bariis bariis, baasto baasto, barter trade-ku waa caynkaas. Waay, soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana garaac, sii gudbiya. Waay, waan gelaya anigu. Wax war xogtan hayaa idiin sheegay. Waxa weeye, maadaama xukuumadda xog idin siin la'adahay, anigaa xogta idin siinaya. Waxaan soo ogaaday, telefoonno badan baan diray, warka saxda ayaan idin siinaya. Waqti badanna ma hayo, 40 minutes baan ku jiraya, meeshan waan iskaga baxaya, war ma hayo, waayo howlo kale ii yaalla, howlo aad u badan baa yaalla. Waay, qaar baa soo qoray 4K, maxaa 4K ku dhacay? Waay, horta kaas waxaan u malaynayaa indhahayga kuwa laga imanayo ku jira kaas. Ninkaa ii soo qoraysaan maxaabiista Laascaanood lagaga imanayo ayuu ku jiraa baan malaynaya, ee aan la soo deynaynba. Maxaabiista qayb baan la soo deynay, soo mog, oo meeshaa ku jiraya oo ku dhimanaya. Muraayadan iga saar. Maxaa muraayadan habeen madoobi xidhay? Iga saar, iftiinkaan ka yara xidhay. War ma la maqlayaa? Waay, horta rag badan ayaa magaraysa meesha lagaga imanaya. Hal nin baa soo qortay iminka, rag kale iyaguna meesha lagaga imanaya, oo ninkii hebelow, ninkii reer hebel garanaysa, ninkii reer hebel, reer Qasaxa, isagana waa laga imanaya. Marka laga imaado dee, haddiiba wixii la qaranayo ha laga imaado. Way, horta waxaan ka hadlayaa, war caadi ma lay maqlaya? Waa shaashada hala garaac, dabka la saaro. Suldaanka waa soo noqday, welcome back, aad baa islaamaya. Horta maxaabiista la sii daynaya waa laba nooc. Kow, 10 nin oo Majeerteena, weliba sida Majeerteen usii kala yihiin oo sheegi doonaa. Ciise Maxamuud reerka la dhahdo, Ciise Riyooli, Garawa dega, kuwa Garawa dega Ciise Riyooli la dhahdo, kuwaasaa ugu badan maxaabiista, ilaa lix ka mida waa iyaga. 10-ka Majeerteenka waan kala tirin doonaa. Mid Dashishaa baa ku jira, Cali Saleemaan baa ku jira, Cumar Maxamuud baa ku jira. 10-kaas horta waxaan idiin sheegaya, 11-ka la sii daynayo, 11-kaas waxaa ku jira Aarsade. Sidee Aarsade loo sii daaya? War Aarsade sidee loo sii daaya? Mana sharci darrahay? Aarsada la sii daayay. Cabdimudalib baa la sii daayay. Sidee Cabdimudalib loo sii daayay? Sidee loo sii daayay? Nimankani miyaanay rag u xidhnayn? Faysal Cabdi Bootaan yaa loo haya iminka? Sarkaal baa loo haya. Anugu runtaan ka hadlaya, munaafiqiinta tiin iyo hooyadiinba u sheeganiyo. Annaga wax baa noo soo qori adeer, si cadaalo dhexdhexaad aan u hadlaya, oday Soomaaliyeed baan ahay, runtaan ka hadlaya. Aarsade wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Kow, Aarsade, Faysal Cabdi Bootaan way isla baxayaan. Aarsade equal, soo qora, Faysal Cabdi Bootaan fiisa Aarsade. So halkaas labadaa nin xadhigoodu isku xidhay waa kow. Labada nin kale xadhigoodu isku xidhayan waxa weeye Cabdimudalib iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Garhka Yogolka. Labadaasuna isku xidhan yihiin. Xukuumaddaa sii daynaysa, bal ha sii daysa wakaas. Bal Cira inaad meesha joogtay in kale waa la arki doonaa. Meeshan annagaa ku saarnay markii horebe, meesha waad ka tegaysaa Ciray. Waxa weeye Jenaraal Aarsade waa jenaraal, ha Aarsade waa jenaraal, Faysal Cabdi Bootaanna waa jenaraal. Labadaa nin waa laisuu sii daynaya. Haddaba maqlaysaan Soomaaliya, anu runtan ka hadlay. Ninka la yidhaha Cabdimudalib isaguna waxa weeye waa gaashaanle. Waxaa loo sii daynayaa Garhka Yogolka, Garhka Yogolka loo sii daynaya. Soo laba sarkaal halkaas maa, laba sarkaal iyo laba sarkaal waaye. Horta 10-kan lix nin baa saraakiila, ma fahamta? Xukuumaddan ayn dooranay ilaa hadda qofkii ka hadlay waxaa la leeyahay heegaa tahay iyo caynkan baa tahay. War anagaa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya, ninka xaajisa sidan wuxuu wadaan si saxa maaha. Nimankan danay u dhiibaysaan. Ta kale, maxaabiista ugu badan Laascaanood bay ku xidhan yihin, ma Garowe ku xidhan yihin? Horta maxaabiista ugu badan halkay nagaga xidhan yihin? Ya ma Garoway ku xidhan yihiin mise Laascaanood baa lagu haystaa? Laascaanood baa lagu haystaa. Maansadii Dabataxa waxaa ku jirtay dooxa aada Boorame kuma geeya daafeen. Bal meel aan maxaabiista ugu badnayd ku xidhan tahay ayaa lala dadkaas in lala xaalo SSC Khaatumo ayay SSC Khaatumo in lala xaalo wey. Danay baa maxaabiista lagu wareejinaya baa lagu leeyay, soo mad garan. Maxaabiis uu soo daynayaana ma jirto, raggii oo dhanna SSC Khaatumo haysata, soo mad garan. Marka waxa weeye, hadhow hadduu yidhaa Dani waxba ma soo daynayo maxaabiistiina, maxaabiista laba qaabun baa la isu weydaarsan karaa. Kow, xaggana waa in laga sii daayaa, xaggana waa in laga soo daaya with the same day, hal maalin waa la soo wada daaya. Wax.
Waa inaan wakti aanu kala dhaxayn. Wakti hadduu kala dhexeeyo waa dhibaato. Diyaaradda xaggaa ka soo saar, anna xagganaan ka soo saaraya, waa saas. Laakiin maxaabiis baan iska sii daynaya oo hadhow waa la soo daynaya, sharci maaha waxaas. Waa mas-uuliyad darro, waa qalad weeyaan xukuumadda ay ku dhacday. Waa u sheegaynaa, ka joog baanu leenahay. Hadday ka joogi weydana iyada ayay dambarsan doontaa xukuumaddan iminka joogtaa. Waxa weeye, saraakiisha lama sii dayn karo. Ninka la leeyahay Aarsade lama sii dayn karo. Dagaalka wuu ku jiray, rag badan buu laayey, raggii ragga laayay wey. Marya naga aamus, baasina baasu kudan, lama sii dayn karo. Cabdimudalib la sii see loo sii daayay? Ninkii kaaraha ridayay maan Cabdimudalib see loo sii daayay? Ragga laayay baa leeyahay la sii daayo. Wax la sii daynaya ma jirto, hal qof lama sii dayn karo. Waa in iyaguna ay soo daayaan, ay dhar u soo xidhaan, diyaaradda soo saaraan, markaasaa kuna la sii daynaya. Laakiin maya Danay bay is haystaanoo Harti iyo war Harti waa Hartiniyo. Danay miyaanu shalayta u hiilini? Iminka qaar waxaan arkaya qaar Puntland leefleefaya kule Puntland baa ka wanaagsan, waa gob, waa majeerteen. Waa kuwana waa Harti, kuwana waa Harti. Ninku dagaalku shalayta kula jiray, soo maad garan? Harti waxbaa u kala qoodha salaaxin. Aniga Harti Harti bay yihiin, ma garata? Taan kaga duwan waxa weeye, mee Puntland hala ammaano, caynkaas siyaasad waxaas maaha. Danay waa munaafiq, weji kale inuu tusaya inay isku dhacsayeen SSC Khaatumo ayuuna tusaya. Waa been waa, laakiin iskuma dhacsana, soo maad garan? Raggii la soo qabtay ragga u dhigma waa in la sii daaya. Xukuumaddu waxaan u sheegaynaa, annaga baraha bulshada ka hadalna, runtana ka hadlayna, sarkaal waloo la sii daaya sarkaalka u dhigmay waa in lagu soo daaya meeshaas. Danay baa walbasaan iyo Puntland baa lala xidhiidhayaa, iyo Puntland iyo SSC waa laba maamul oo ay Harti leeyihiin oo walaala weyn, waxbana iskuma hayaan. Waa neutralna ma noqonayaan, runtan ka hadlay. Waxa weeye marka maxaabiista 11-kaas waxaan maqlaynaa berri baa la sii daynaya, berri baa la sii daynaya baa la leeyahay. Arrintaas waa sharci darro. Nimankaasi wixii horta maalintii dhaweyd 25-kii qof la sii daayey waxay ahaayeen dad Oromo ah, dad masaakiina, wax askari kuma jirin, dad shacaba oo meelaha laga qabsaday ayay ahaayeen, oo dadkii reer miyiga la qabsaday bay ahaayeen. Waxay maalintii dhaweyd ay leeyihin waa soo daynay, waxba may soo dayn. Waxaas askartii waa haysataan ilaa hadda, askartii nimankaas way hayaan, welina may soo dayn, soo mad garan? Ta kale waxaa ceeb inagu ah in hawshan uu marxuum Xamse ka shaqeeyo oo uu inoo kala dab qaadayo innaga iyo macnaha qoladaas. Haddii arrintaasi jirto, arrinta Xamse ma wad soo qabanaya, wad soo qabanaya kaadi. Arrinta Xamse haddii horta arrintan uu heshiiskan Xamse ka dambeeyo, uu Xamse maxaabiista isweydaarinayo, innagu waxaynu markaa noqonnay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, waayo dowladda federaalka la xidhiidhayna. Puntland hadday noqoto waa iska caadi, Puntland waa okay, oy Puntland hadda soo daynayso kuwaas. Anigu Puntland waxaan ku haystaa maxaabiista waa inay soo daayaan Faysal Cabdi Wataan iyo garhka Yogolka iyo ragga, waa inay soo daayaan, kuwaasaan ku haystaa hadday dee awood u leeyihin weyn. Haddii kalena cidda SSC Khaatumaha lagala hadlo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse haddii uu hawshan isagu wado oo uu macnaha inoo kala dab qaadayo innaga iyo uu isagu arrintan ku dhex jiro, macnaheedu waxa weeye Somaliland Soomaaliya looga taliyaa, maxaabiistana waa Soomaaliya u kala wareejinaysa. Somalilandna waa maamul goboleed, Soomaaliyana Soomaaliya hoos tagay noqonaysa, waa haddii ay saa noqoto. Marka waxa weeye niyo arrintaas arrin qaladay noqonaysaa, qalad bay noqonaysaa. Xukuumaddan deg deg ay iska dayso waxaanay qarinaysana. Wax walba lama qariyo, waxyaaba maxaabiista iyo arrimaha xasaasiga ah lama qariyo, shaashadaa la garaaco lama qariyo. Arrintan la qariyo maaha, arrinta waa in dibadda loo soo saaraa, shacabka la ogeysiiyaa, dhaqanka la ogeysiiyaa, traditional leaderska la ogeysiiyaa, culimmada la ogeysiiyaa. Waayo dagaalkan dagaal dee Somaliland gashay maaha, waa in loo sheegaa la dhahaa maxaabiistii intaasaa la soo daynayaa, annaguna intaasaan sii daynaynaa, xaaladdu waa sidaas, hebel baa ku jira, hebel baa ku jira, waa ina sheegaan. Laakiin waa lasoo aamusaya, hurda wax walba lagu dhamaynaya, ma soconayso. Waxaan wax walba in hurda lagu dhameeyo dee suurtagal maaha, soo garan? Waxa weeye annagaaba diidanba, wuxuu waa inay caddaadaan, waayo haddii hadhow waa lagu khiyaamaya, khiyaama dhacaysa. Maxaabiista iminka saraakiishan haddii la sii daayo, maxaa meesha ku haysaa? Bal saraakiisha kale haysaan ii sheega ee aan ahayn Aarsade, Cabdimudalib aan ahayn, saraakiisha kale haysaan waa ayo? Bal ii soo qor magacooda, ii soo qor, xagga hoose ku soo qor.
Saraakiil kale lama hayo. Marka runta laga hadlayo, saraakiil kale lama hayo. Saddexdii nina la eeganaya markaad tiraahdo waan fasaxaya, alaabta soo qaata, soo baxa, gada move, socda, Puntland baa la isku celinaya. Waa iyo bas saraakiisha kale la haya soo qora. Dad baa kule xildhibaan baa la soo qoray, waa hal nin, astaqfirullah. Waay, waa saxsantiin, waa saxsantiin. Waxay soo qorteen xildhibaankii muxuu ahaayey Faarax. Waay, ninkaas waa macquul, waa runta. Waay, yaa kala haysan Dhulbahantay? Waxba lama sii dayn soma? Oo waxaa la yidhi bal qolada Majeerteen horta aan sii dayno, oo ha la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteenna dafaankooda waa taqaanaa. Annaga waxa weeye ciidankayga waa la soo daayey, annaga waxa weeye Somaliland baan wada hadlaynaa. Intaasay ku qanacsan yihiin. Dani wuxuu ku qanacsan yahay Cira ayaa telefoonka igala hadlay, maxaabiista anigaa dhameeyey, waxaasuu ku faanaya isagu, ma garata? Faankiisu waa halkaas. Way maxaabiista kale haysan ee saraakiisha bal ii soo qora. Ya waay, ilaa hadda sarkaal kale waa lalaayay soma? Waryaadhe, run bay isu sheegeen. Lama sii dayn karo Aarsade, lama sii dayn karo. Anigaa leh, waa in jeelka lagu celiya Aarsade, waa in dib lagu celiya. Muxuu soo doonay Cabdimudalib ninka laleeyahy? Lama sii dayn karo, waa in lagu celiya meesha. Haddii kale ha sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo garhka iyagoo kale sii daayo. Anu qabiil u eegi maayo, qabiil waxaan u eegayaa ciidamadii qaranka maadaama ay ahayn, waa in la sii daayo. Haddii kale waxaanu sii daynna maaha, saxna maaha, waa qalda, waa xukuumaddu ku qaldantay. Madaxweyne Ciro arrintan ha ka joogo. Hadhow arrintani mudaharaadda iyo dhibaato weyn bay xukuumadda u keenaysaa. Cid ka aqbalaysaana ma jirto. Saraakiil baan sii daynaya, anigana waxba liima soo daynaya. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah oon maqlayay Garowa malaa sideed qof baa ku xidhan mise 18 bay ahayd, adigu ilaa dhowr iyo toban, 12 qof ayaa xagga Garowa ku xidhan. Dani wuxuu rabaa inuu raggan saraakiisha ee dagaalka hogaaminayay ku bedesho kuwa Garowa ku xidhan oo ah askar. Askari sarkaal lagu bedelan karaa ma jirto. Sarkaal sarkaal baa lagu sii daaya, gaashaanle gaashaanle lagu sii daaya, dable dable lagu sii daaya. Waa sidaas nidaamka, waa saas nidaamka. Marka la isweydaarsanaya ciidamada hore waxaa isu weydaarsaday Puntland iyo Somaliland, hore isu weydaarsaday soma? Waa tii dee Somalilandna sii daysay, Puntlandna ay soo daysay. Xilligaas gaashaanle gaashaanle la weydaarsaday, corneyl corneyl, ma garanaysaayey, taliye taliye, generaal generaal, saasay. Laakiin dad askara, askarigu wuxuu u dhigmaa, askari buu u dhigmaa, gaashaanle gaashaanle kusii daynaysa soo ma. Marka arrintan waa ila qalad. Ta kale, Marxuun Xamse, odayaashan wadwaday Jigjiga jooga maxay iyaguna qabanayaan? War marxuumku wuxuu wato miyaanad odhan daaqadda ka laada? Inagu ma maamul goboleed baynu waad soo qabanayso. Dad badan baa xanaaqsanay, waa la wada xanaaqsan yahay, waa la wada xanaaqsan yahay, dadku xanaaqsan yahay, soo qabsada. Ya Dhulbahantow, waa maqlaysaan. Haddaa raggaa soo dayn weydaan, anagu waxaan soo daynaa ma jirto. Ma fahmi? Annagu dagaalku dee Puntland ma nagama udhexaynba, ma garata? SSC Khaatumo waa soo dhawaada, waad soo qabanayso. Wasalaamu calaykum, yaa maqlaysaan?
Adkaate, adkaate, adkaate. Wacalaykum salaam.
Kuma qaynaa. Waa kaa qaada.
Waayahay.
Wareedhe.
Maxaabiista qaab noocee rabtaan in loo soo daayo?
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta. SSC aan ka horeeyo.
Way sida ka hore, ka hore.
Suldaan, waan ku salaamaynaa horta, shacabkana waan salaamayaa. Horta berri Khamiista saa dambe Khamiista haddii lahayd ma waxaa isweydaarsanaya maxaabiis madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, taasoo ra'iisul wasaaruhu tii uu ka shaqaynaya ay ahayd in maxaabiistaasi la isweydaarsado, horena 25 uga qaaday Laascanood, halkaa unbay kasii socotaa. Cirana tii waa aqbalay.
Hawsha yaa ka soo shaqeeyey? Ma ra'iisul wasaaraha ka soo shaqeeyey baad leedahay mise Puntland Deni baa ka shaqeeyey horta intaa?
May, waa tii ra'iisul wasaaruhu ka soo shaqeeyey, gogol xaadhka uu ahaa ee Laascanood u yimi ee uu 25-ka halka ka qaaday.
Tiibaa sii socotay, Cirana wuu aqbalay oo wakaa maanta soo daynaya saraakiishii waaweyneyd ee Harti ka xidhnaa.
Mawlido waa ku salaamayaa. Mawlido waa ku salaamayaa.
Ninkaasaan midtiina kale muud gala ninkaasaan.
Weliw.
Qaasim, ay maqlaysaa? Yaa soo daayay?
Waa ku maqlaa.
Hawsha xaggiina yaa wada?
Hawsha xaggan waxaa wadaa ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo diray Puntland wasiiro ku matala beesha Majeerteen. Halkaas wasiiradaasaa wada oo kuwii Xamar ku soo dhaweeyey markii hore maxaabiista 25-ka ahaaba haddeerna wada in Ciro soo daayo dhinaca kale ee ka xidhnaa markii hore.
Waay, marka iyagaa wada. Waay, waa mahadsantahay, waay.
Mawlidow, Suldaan waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa laga horeeya deer Mawlidow, hadhihi maanta dhane.
Ah, sida.
Wareedhe, may maqlaysaa Mawlidow?
Ha.
War horta niyahow, inaadeer, nimankii maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey.
Waa kaa qaaday.
Waalaikum salaam. Nimankii maanta maxaabiista ahaa ee maanta la soo daayey, horta anaga guul weyn bay noo ahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankaa horta waxaa ka shaqeeyey oo iska kaashaday dhowr dhinac oo kala duwan. Waxaa iska kaashaday dowlad, mataqaanaa, dowladda Issi Khaatumo iyo dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee DDS.
Waa gartay.
Ma fahanti? Iyo Ciro.
Hay.
Marka waxa weeyaan anagu anagii hore usii deynin niman maxaabiista. Xamse wuxuu dhabar ka soo taabtay nimanka la dhaho nimanka odayaasha ah ee beesha Absamee. Nimankaasina waxay u tageen ninka Ciro la dhaho, iyagaana kasoo qaaday nimankan maxaabiista, ma garatay, iyo beesha caalamka oo ay keensanayaan. Cadaadis baa la saaray.
Maxaa Dhulbaanta loo soo raaci waaya maxaabiista? Ila Majeerteen iyo hal qof oo Warsangeliya ku jiray, maxaa loo soo dawaaya kuwiin?
Inaadan annaga nimankani ama Majeerteen ha ahaadaan ama Harti kale ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, annaga waa isu kaamid, waayo nimankani ama qofkaa muud saar.
Waa balde Suldaan, mudgal shaashada la garaaco.
Annaga nimankani qadiyasiya.
Marka Xamsaa soo daayay baad leedahay, soo maha?
Muhiimaddu waxa weeye annaga maxaabiis reer SSC Khaatumo oo annaga naga xidhnayd oo magaceega ku xidhnayd in la soo daayey, annaga intaasa guul noo ah, annagana ka shaqaynay.
Ama dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh baa sii daayay, soo maha?
Xasan Sheikh ma aha inaad Xasan Sheikh waxaa
Dowladda Soomaaliya aad leedahay imika yaa sii daayay maxaabiista?
Maxaabiista waxaa soo desay dowladda federaalka Soomaaliya soo desay.
Okay, oo Somaliland kala hadashay.
Oo Somaliland kala hadashay, iyadoo isticmaalaysa iyadoo isticmaalaysa, dhegeyso, iyadoo kaashanaysa waan kuuri odayaasha dhaqanka DDS iyo beesha caalamka oo iyaduna cadaadis saartay ninka la dhaho Ciro, ma fahanti?
Puntland iyo Soomaaliya islama shaqeeyaan.
Waa gartay.
Cirana ayaa haddeer maamulkii waxa weeyaan magaranaysa gonogosadka ahaa, haddeer wuxuu noqday inaad weydin waan laydin sheegin oo waa laydinka qarinayaa, inaad wuxuu noqday maamul Soomaaliya toos u hoostagu noqday inaad, ma fahanti?
Way, maxaabiista idinku Yaa soo daynaysaa markaa idinku?
Awalna wuu hoosteeg ya.
Way.
Anagu wax dambe aanu sii deynaynaa ma jirto. Wixii dambe oo la sii deynay de waa ka wada hadlaynaa, wixii dambe oo la isdhaafsanayo waa ogolnahay, laakiin nimanka saraakiisha ah ee Bootaan ku jiro ee Garhka Yool ku jiro maxkamadaanu saarana, nimankaan usii deynayno.
Markaa seed u sii deyni? Marka Seed u sii deyni markaa? Seed u haysanaysaa nimankan?
Nimanka maxkamadaanu saarna, waa dambiilayaal wey, nimankaas lama sii deynayo.
SSC oo aan kaa dhexgalay, qolo kuwa Puntland ku xidhan oo lasii daynayaa jira.
Maya, sagaalka nin, sagaal nin wey, sagaal nin.
Markaa ma sii daynaysaa soo maa idinku?
Annagu ka SSC Khaatumo ahaan waxaan sii deynaynaa waa askarta wey. Askartana askar baanu dhaafsanaynaa, laakiin nimanka saraakiisha sida maamulka iyaga iyo dowladdeedu sheegtay iyo madaxweynaha iyagu.
Askarta yaa soo daynaysaa markaa? Waxa tira askari yaa askar maxay kuwii mise qof baa soo daynaysaa?
Ma SSC Khaatumo sheegtay mise Puntland?
Ma SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxba ma sii deynayso. Puntland baa sagaal nin ku xidhan yihiin, sagaalka nin ee Puntland ku xidhan baa la sii deynayaa.
Way, sagaalkaas soo askar maaha nimanka halkaa ku xidhan?
Waa askar weeye, haa.
Nimankii la sii daayay soo saraakiil maaha?
Waa saraakiil weeye.
Saraakiisha markaa Somaliland maxaad u haysataa markaa adigu saad u haysataa?
Annaga de six baa noo dhacda, de waa noo martay, de maxaa waa noo kii martay.
Way, mudgal.
Annaga six baa noo dhacday.
Wareede.
Waa haysanaa annagu, maxaa
Mawlidow, warka saxda aan ku siiyo.
Way, horta gabadhaasi intaad
Okay, Mawlidow, dhegeyso.
Muurka gala, muurka gala. Mawlida, waan ku salaamay adeer.